Ku saabsan yahay hadalkii Adna Aadan. Waxaynu ognahay, aynu horena u sheegnay, markuu ninkii xaggan u cararay ee kaniisadaha galay inaan waxba saxiixi karin, waxaan madaxweyne Soomaaliyeed oo calan sidan aanu saxiixin. Adni waxay sheegtay in ninkan Xasan Sheikh la ogaa oo ay isku ogaayeen, oo markaynu lahayn iyagoo Jabuuti jooga yaa email loogu soo diro, la print gareeyo, warqad saxiixan buu meesha la tegey. Waa laynala leeyahay baan laa war waxan waa laynoo ballaafaya. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Korandhakle inaanu waxba saxiixi karin, horena aanu saxiixin meesha lagu yidhaha Berbera ee uu saxiixay ninka layaa Xasan Gurguurta imika jooga. Waxba yaynaan hadalka ka warwareegi Soomaaliyeed, waxba yaynaan hadalka ka warwareegi Soomaaliyeed. Wixii meeshaa ka dhacay waxaa la sheegay oo ay Adni sheegtay ninkan la yidhahdo Gurguurte inuu la ogaa. Haddii aanu la ogayna isfaraxo, ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa aamusnaan wey, waa aamusnaan weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxa laale wixii af Soomaali ku hadlayay ee Hargeysiya Burco jooga iyo doontii maalintii laga helay galbeedka ee baaskoolada bilaasaqadha ahaa inay ina Kaahiniyana bixin u qaybiyeen. Wax allaale wixii ka soo hor jeesta in assassination waxgarada lagu laayo, ogaada taana. Waxaan u sheegayaa Burco, reer Hadiga, waa laydin ogyahay, waa inaad toostaan dadkan afkiinna ku hadlaya ee aan idin ahayn. Meeshan waa laysu soo dhiila dhaansaday. Waa ninkii baloorka agoonta kaga oohinayey ee aad arkayseen, ma ninkaasaa ictiraaf keeni karaa? Ictiraafkaynu haddaba isweydiinayna wuxuu yahay. Nacdali ha kortee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiraxmaan Tuur ictiraafkuu ka wiswisay ee iskaga tegey ee inaciga yidhi waryaadhahe meel kasta tagnay oo dhabarkaa laynoo soo jeediyey ee riyaalaha ogeydeen ee mijacasa weeljeerka saartay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Habara Wale, ma waxaanu ku hadalnaa Korandhakhlaa keenay istubidnimadan oo intii ay hayeen kala badho badh aan lahayn. 50% Somaliland lama hayo. Yaynuu sheekaynaya yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka ictiraaf hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay. Ee meeshan waxa ku jira ma laynoo sheegaya mise laynoo sheegi maayo? Waxaan u sheegayaa, aynu ognahay markab maraakiibtii dagaalkoo Masar soo dadaamisay oo dee inagana 77 abaal wuxuu haddaanay abaal lahayn waa rogmad wey. Xaggana Khartuum baa ka soo weeraraysa Etoobiya iyadii ayeeyadeed. Etoobiya waa in afarta kooneba lagaga yimaada iyadii awowgeed. Muslimna ma leh, gaalana ma leh. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Etoobiya waa Etoobiyaan wey, waayo kuwan muslimkaa waa la baabi'iyey. Amxaarka markay arkaan bay sujuudayaan. Hadda waa wallah salaad aan loo diran ay xidhanayaan. Ila ninkan waa boqortooyu yahay oo wuxuu ka qayb gala isticmaaradii buu ka qayb galay. Ninkan la salaasay iyo Manaligiyo wuxuu waxbay ahaayeen aynaan garanayn, waa wowyadeen isku baabeen. Midda kale aan idiin sheegaya, beeshan annagaa layaa Habarawal Etoobiya meesha isku arkeen baan garan waay. Ilaa innagaaba la dhiigo iskaga baha xabusheede. Waxaan la yaabay siday uga baqaan Itoobiyaanka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, inta Soomaali baa ku dhex nool oo dhiig ugu jirta, haddana maan arag dhiib. Ila Etoobiya waan u galee, ma waxaad moodaysaa anigu koorsida xaggan ka soo qaatay? Dhiib baan Etoobiya u galay, dhiib. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xitaa guryahay kula ahaayeen bay ka yaaceen, waad ogtiin, oo Jigjiga lay daawasiiyey. Hadda waa big, hadda big baan kuuli. Marka waxaan leeyahay inamada waxaan ku wareegaya khayriyadda annaga maaha. Waxaananu kala baxayna haddaanu Isaaq nahay Amxaariyo Soomaali. Been idiin sheegi maayo, Amxaaro iyo Soomaali, Soomaali baanu anagu nahay. Wallaahi waddadii dheerayd baanu furayna, waddada bariya kuwa heshaday. Muxuu yidhi ninkii warkii hayga dayn waraaqaha? Aniga inta guumaysi uskago sarajoogka ku xaara lay geyn lahaa, adeero Soomaali baan la joogaya.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta adni haddii aanay jirin oo arrinkaasi been yahay, dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa, waayo waxba nalooma caddayn iyagoo wada fadhiyo carara. Midda kale, ninkii kaniisad buu galo, nin islaam oo maaha de, kaniisad buu dalaq yidhi, mise la rusheeyey biyii kaniisaddaa lagu shuba, abaqdhaa barbaraa barbaraa albataa ya waaskiisa wuxuu ka dhacayay meesha. Makhraati baa ka ahaydee, makhraati. Markaasaa la tola inta maxaa la soo qaatay karbaashadii, karbaash heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda inay bixi baa qaatay. Heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda oo isaaqow, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabtiisa waa kuwa hulaabtay dee. Awal hore baa annaga ma ahayn, beri baanu ka taagan, beri Soomaali baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu wallahi soo gelinayna, bilaahi tallahi, taray angal war oo ku samaynayna Etoobiya iyada iyo aabaheedba. Ethiopian Airline hala joojiyo, awoogeed hala joojiyo, meel layaan laga soo dhoofin. Waa inay diyaaradaha ummadda kala saro, kuwa Masar iyo waa inay meel waliba waa inoo airport, meel waliba waa inoo markab. Bal afartan markab uu la wareegaalaysanaya ninkan hilibka ceedhin cuna ee marra Uganda la tegaya, marra Albataa, xaggaad geyn? Waa uure uuro. Midda kale, adduunyadii oo dhan baa wiswistay, adduunyadii oo dhan yaa wiswistay oo tiri waareedhe waa maxay? Waxaa jira wax la yaa international law, haddaad jebiso yaa xuduud nin leeyaa iska dalaq tiraahdo, adduunyadoo dhan bay isugu kaa tegayso. Waa tii la isugu keen tegay de. Hadda waa dhulkeenni ogow, Soomaali baa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyana waxaan leeyahay, waa inaa mudaharaadda samaysaa inaa ka goodeen Etoobiya. Waa Soomaali baynu u dagaalamaynaa imika, waayo populationka Africa ugu badan baynu soo ma ogid. Koona koona laynagu qaybsaday, koona koone, markaasaa nacdal qabyaalada oo halaale waxay tahay aadin garanay. Bal kuwa mujrim kaayin daba socda ka war, daacuun caloolaadkuna Etoobiyankuna qaxoontiga siinaya qamandida, kuwa iigu darani waa kuwa. Waayahay, innagaa dad bayna eeg, waxaan been baa propaganda laynagu shubay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, cid naga badaneen Soomaali ka badaneen jirin oo Afrikaan. Waa been. Bal sameynay u rogadba moltabalgaree. Ilaahay baan idinku dhaariyay, moltabalgarey. Wallaahi oo bilaahi, ummadda Islaamka waxaynu nahay Afrikaanka ugu faraha badan leh. Haddaynu united noqonno, Badda Cas iyo ta Hindiyaba waa cararaysaa iyo wadnihii dee. War hilib ceedhin ma ninkiis adigoo waxba aan ahayn boqortooyadii dhammayd cunay ayaa maanta kugu wareegaya. Muxuu yidhi Carabi? Tolkay baa gunuunacay baday gocosha yeelkeed. Niman aan moodaya inaan annaga ah oo aan annaga ahaynna way caddaadeen. Kow, marka khiyaamooyin ayaa la doonayaa ummaddan in lagu dhaqo oo dhulkooda lagu suuriyo, balse inan ka yaray qabyaaladda raacayo ilmaad rayeen dhibaato kalena haysata garanay Habar Awal. Bal Habar Jecladan uun mar allaale marka Hargeysa bariga Burcaun la imanaya ka war. Labadan yaree reer Daahir, inamada yaree reer Daahir ee sirkhaanka ina Waraabacadde uu hogaaminayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, makhnuuniinta ka warrama. Dhibaatadana haysataa waa taa. Meella meel, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana been idiin sheegay. Waan joogay Addis Ababa oo Dirdha baan joogay. Inan yaroo uraagaa eryanaya, inan yaroo uraaga yaa eryanaya. Waa isgaranaynaa warya, wanigii faysgareeyey nolo kala baxay oo markaa islaa ordada adduunkaad qaadi lahayd, ma garanaysaa iga yaacee. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday, badda Soomaali baa leh. Midda kale, nimankii ay isku dhidhinayeen ee Ciisiya Samaroonna nabad maanta iyagiibaa diyaaraba inay dagaalamaan oo dhulkooda u dagaalamaan, intay iska dhinac dagaalamaan. Inaan iyaabtigi waa nimanka halkaa ka dayey si loo qaato dhulka dadkii lahaa oo gaajo iyo haraad iyo milic la fadhiya ayaa la yidhi hoo. Waxaase igu daray rag waaweyn waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, waxay ku hadlayeen anna yaab yaabnee ma yaabteen. Selele ma selasheen buur, selele ee ma selasheen. Soomaali baa iska leh dhulka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin diirkiisuna sheeganayo, afkana bartay, Diirkiisuna Amxaar yahay inaanu ka shaqayn. Magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, niman yow saaqee magaaladan Hargeysa sheeganayo, laba xaalo idiin yaalla, laba xaalo: inaad ka guurtaan iyo inaad ku dagaal ka bilowdaan Amxaare iyo Soomaaliya. Anuu re ile meesha laynaga baabiyey waa Hargeysa, way sognahay. Meel kaloo laynooga yimi ma jirto, waa magaalada Hargeysa. Keenayaad ha iska dhigin, waanu ku daawanaynaa annaga. Been iyo barobaganda noo sheegi walaxaad noola imanaysa. Waxaanu barannayba af Soomaali baa jira. Waxaa 100 sannadood baanu ka soo hadlayn. Waayahay, waxaad ku wadaan Hargeysiya Burcana waanu aragnaa. Dad yow, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Dagaal baa laynoo qaaday, dagaal baynu qaadaynaa. Nin kastoo aa garan weydaan dile. Weliba dhallinyaradan la hadlaya, dawaadda meelaha inaa ka biraynina. Tani waa dhiig baa lagu dagaalamaya iyo dhecaan, maaha ilalig iyo way ka tagtay qanaayad iyo doorasho iyo way dhaaftay Garxajis Garxajis iyo Habar Habar iyo Jeegaan iyo way dhaaftay. Waxaynu u kala baxaynaa Amxaari iyo Soomaali, waa intaa keliya. Maba gura fogaynayo, wallaahi baanaan gura fogaynay. Amxaaro iyo Soomaali, wixii Amxaarada raacayo wallaahi waa dil ya cawtal dariiq fooqal cawtal dariiq. Nasabadii aab awowgiibaa suun u xidhay oo u dubtay sakaaro oo bixin waaye. Isaga oo daar oo wax walba haysta ayaa iibinaya. Ka war, mid baa yidhi, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tale waan jiridhacooda. Wuxuu yidhi, maxaa iga galay inta aan noolahay V8 inaan ku kaxaysto oo daara ka dhisto, business ka samaysto, kuwan dhalay ha isqabsadeen, hadhow ha isku baabee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilma xaaraan soo maha kaas. Ninka ubadkiisa uga tegaya bohol madow oo le anigu dhargee, adigu baaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu ka dhalay? Miyaanu baasar baasar dhalay ahayn? Waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodisheec wey. Waxaasaa ku nool, waxaasaa ku nool oo isaaq isaga kaaya dhigaya ben oo nagu soo wada dhuumanaya. Midda kale waxaan leeyahay, ninkani waxaynu ogeyn afar jeer nasabadeeda in la bedel ee waxaana loo socday. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, waxaanun baa loo socday. Waxaynu ogeyn ina Biixi maalintuu qabsaday in waxaan soo socday maan sheegaya. Odayga yaree qoorta lexleexiye suldaankoodahi Diri Dhabu iska fadhii jiray, waa ogeydeen, iyo Etoobiya oo gadhayaashan la fadhii jiray. Maalintii korandhaqle qabsaday yuu u yeedha, waa idinkii ogaa, ka soo rogay. Barkii Berbera la waxaynaya Cumar Gurguurtaani saxeexayay, intay Habara walisi soo taagtay, waa tii tiri haddii Imaaraadka la keena inaguna Etoobiyaan baanu keenayna. Waa Cali Gure ka kowgaha. Waxaan aan makhraati lahayn anigu been cidna kama sheego. Waxaan makhraati lahayn wayhee way raajacsan yihiin. Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin, ogaada. Waa yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintuuna Bixi qabsaday buu kuwan keenay oo waa ogeydeen gadhasayaasha waa lagu soo celiyey, masaabar jecla lagu sawiray kii hudheerka laga qaaday ee Hargeysa kale ee mukhbaaradda la siiyey Siciid. Dib miyaad aragteen mukhbaaradii bushutay nimankeena khamrigii bay hooyeydo hobayeydo hobayeydo hobayeydo, geel geel fulay gaari maaye haga daba fulo. Halkaas isna gala dagaal ku yidhi gala mukhbaaraday noqotay. Ila wuxuu dad islaama maaha mana shaataan garhkuna intaasu leegi waa xumaanta calaamaha la kaayifiyo googo. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxani waa system laga soo shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey. Muxuu ahaa Xasan Shiikhna waxaanu leenahay ka jawaab oo taa ku eedaysay, ka jawaab. Yaa hadday baroonanaysaa yaa Amxaarig waa lagu helay Amxaarada ayaa wuxuu yidhi Amxaar la arag yaaba, Amxaar Faranji xaaji, Amxaar la arag yaaba waa dadka adduunyada bini'aadmiga ugu xun wey. Wallaahi waa bini'aadmiga ugu xun. Quraarada la isu shiida waa dadka soo saaray. Waxaad arkaysaa, been idiin sheegi maayo, guri weyn oo qasriya waxa ku nool habartii iyo qof ay soo iibsatay oo ay korsatay oo iskuul ku dartay. Odaygeedii gooray dishay iyo si ay u dishay toona la garan maayo. Waayahay, taasina waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii aad arkayseen ee dad ummad dhan intuu isku diray intaas oo kun oo nilamka badda difaaci lahaa baabi'iyey heedhade.
Oo Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ku leeyahay ictiraaf baan keenay. Markaasaa qaar leeyihiin ka naxow nafta, waa Xabashi, waxaa leh maaha annaga. Amxaar dhalay weeye oo inabaastar weeye oo wallaahi nin maanta leh Amxaar baa ictiraafaya. Midda kale aan idiin sheegaya, ila waxaan way ilaawanaynu aalad fadhine, tiifiyadii meel walba way iibsadeen. Dabadeeto waxay isleeyihiin waxay yidhahdeen waxaa laynaga badiyey miidiyihii Soomaaliya, waaba wada miidiya. Waxaan loo bilaabin baa jira. Aadan Unsi dib miyaa u maqasheen? Ninkii Kenyaatiga ahaa, baddannaga, baddannaga dib miyaad u maqasheen? Iyo meeluu joogo iyo ciduu la joogo iyo nimankii iibiye ina Cabdirashiidiye iyo lahaa Sheekh Shariif iyo miyaad dib u maqasheen? Ha ka yaabay. Waayo ninku hadduu dembiyada noocaasa galo waa cadaabiye, waa rogmad baa la qabasiya, waddadii rogmad ama sixir raqlayso ayuu maraa. Waaye Ciisiya Samaroonna sidaasay ku heshiiyeen, dhulkooda iyo degaankoodana ku difaacanayaan. Maraboob baa laysugu dhiibay, sida Burco bariya galbeed maraboobta laysugu dhiibay, maraboob ayay isku haystaa. Haddaba waa abaar, waxa weeyaan haadii ba iskaga carartay, masaa la isku diraya dadka. Markaasaa gaajo iyo haraad ayaa la doonaya, markaasaa lasoo farfadhiisanaya. Waxalaale waxay ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan toona aan la garanay. Waayahay,